Waa soo dhoweynaynaa. Anigoo magacaygu yahay Axmed Khaalid Maxamuud, kambaniga Aamiin Business aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhoweynaynaa. Ilahay idanka waxaan ka rajeynaya inuu noqdo mid barakaysan oo lagu ribxo. Alaabta uu keenana waa alaab aad u jaban, siday kambanigu sheegeen, oo jumlo iyo tafaariiqba leh. Waxaan ugu baaqaynaa dadka kaloo ganacsata inay ku daydaan sidaa iyo si la mid ah, ganacsi wanaagsan oo barakaysan uu noqdo oo dadkuna ay furtaan. Annaguna dee insha Allahu tacala waa ka faa'iidaysanaynaa, haddaanu nahay gawaareley iyo haddaanu nahay dii Ilahay kuu roon yahay dadka shacabka oo kale iyagoo dhan. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay idankiis ka rajaynaa Ilahay inuu barakeeyo, waana soo dhoweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta ka soo qaybgashay xarigjarka Aamin Business Company, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, bulshaweynta ka soo qaybgashay, hantiilayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xaruntan waa adeeg cusub oo kusoo siyaaday magaalada Garowe, khaasatan suuqa weyn ee Inji, oo la yidhaahdo Amiin Business Company. Aad baan ugu hambalyaynaynaa fikraddan. Dhalinyaro badan baa ka faa'iidaysanaysa oo shaqo ka helaysa, ganacsigii baa ku sii siyaadaya. Marka annaga waxaan leenahay baarakallah, Ilaahay ha u barakeeyo. Meel wanaagsanna waa ku taallaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Dowladdu waxay ka helaysaa canshuuraadkii, bulshadu waxay ka helaysaa adeeg, waxaa laga helayaa shaqaale. Marka waxaan leenahay waa xarun noo soo siyaaday innagoo dhan. Asalaamu calaykum.